Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Arsenal. Ninkii iska lahaa Steve Kroenke waa booda ama Stan Kroenke. Marka hore dabcan waxaan dhahan 200 milyan oo pound kooxda siinaya xagaaga si ay suuqgal u sameeyaan, laakiin waxaa le haatan arrimo business waxaa siiyo waxyaabo kale waqooyiga America ganacsi uu ku haysto lacagta inta ugu badan gelinaya xagaagan. Saa darteed Arteta Edu waxaan idin hayaa oo keliya lacag gaaray 88 milyan oo lacagta poundka ah, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Arsenal qorshaha waxaa uu jirta soo qaadasho Declan Rice iyo Moises Caicedo. Lacagtan kuma filin labadan ciyaartoy, hal ciyaartoy keliya ku heli karaan, wax yaraaba kasoo haray haddii dabcan Caicedo lagu gadanayo, inkastoo xitaa Declan Rice ee West Ham United dul dhigeen 100 milyan oo pound. Sidoo kale waxaa leeyahay haatan Arsenal qasab waxaa ku noqonaysa qaar kamid a ciyaartoyda kooxda uusan u baahnayn Arteta inuu gado ama xitaa kuwa u baahan inuu gado, si dabcan lacagaha uu heli kara lacag kale uu kabtay, kadibna suuqgal uu sameeyo. Sheekadan waxay kusoo aadeysaa xilli Arsenal ay kusoo laabanaysa UEFA Champions League 7 sano kadib. Ninka lagu magacaabo Stan Kroenke kooxdan wuxuu dabcan inta sheerka ugu badan uu iibsaday 2007-dii. Waxaa markasta mas-uulkan lagu eedeeyaa, saaxiibada qiimo badan, in kooxda Arsenal uu dabcan ka gaabiyo awood ahaan dhanka suuqa, garab kuma siiyo. Markasta waxaa lagu xasuustaa 2018 markii kooxda 100% uu la wareegay inuu usoo iibiyay Nicolas Pepe oo 72 milyan oo pound kasoo bixiyey. Kadib lacag fara badan kooxda ma uusan siin. Xitaa bilowgii sanadkan Arsenal waxay isaga baxeen loolankii Moises Caicedo markii ay gudbiyeen 70 milyan oo pound kooxda Brighton ee ka diiday, iyo xitaa dabcan Mykhailo Mudryk oo lacag adag ka gudbiyeen, laakiin ugu dambeyntii kooxda Chelsea ka dulqaaday markii ay bixiyeen 88 milyan oo pound. Saa darteed waxaa leeyahay marka Edu iyo Arteta waxay noqon doontaa mar kale inay isku laaban doonaan. Xagaagan wuxuu noqon doonaa xagaa kale oo Arsenal waxaa leeyahay lacagtaa 88 milyan oo pound la siinayo bay qaamsan doonaan. Ciyaartooy kale markay gadaan kadib ayay soo gal sameyn doonaan. Marka Arsenal tilaabo kastoo xoogan ee suuqa ku qaadi lahayn ama qorshahooda suuqa dib ay isugu laabanayaan marba haddii ninka kooxda iska lahaa lacagtaas laga helayo, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, ninka lagu magacaaba Jordi Alba waxaa le waxay u badan tahay wadada uu maray Sergi Busquets inuu mari doono. Tani faa'iidaba u tahay kooxda Barcelona. Busquets qandaraaskiis wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, lacag buuran ka qaadan. Albana waaba ka daran yahay oo qandaraaskiis ilaa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan Isbaanishka dhankaasi Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waqooyiga America uu dalab keesta, waxayna u badan tahay kooxda Barcelona inuu ka tegi doono. Haddii tani ay dhacdo, waxaa leeyahay oo bixitaanka la xaqiijiyo Busquets, Albana uu dabcan baxayo, kooxdan dhanka mushaaraadka wax badan ayaa ka degi doona culays ahaan. Waxaan ka warqabnaa madaxweyne Laporta iyo dabcan macna Xavi waxay in badan ka fikirayaan kooxda Barcelona sidii ay u yareen lahaa lacagta ku taagan oo gaaraysa 200 milyan oo yara mushaaraadka ay dhaafiyeen xadkii loogu talagalay inay kusoo celiyaan. Sidoo kale Messi iyo ciyaartooyda kale qaarkood Ilkay Gundogan, Inaki Martinez iyo laacibiinta ay rabaan xagaaga inay kansaan loo diiwaangeliyo. Marka waxaa le Alba haddii uu ku fikiraya inuu kooxda isaga tago, waxay u tahay good news Barcelona, sida Cadena COPE ay daabaceyso. Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qeybka kooxdan statement rasmiya soo saarta. Waxay dhahday wax ka jira malahan ganaaxa maantadii hor barnaamijka midkii ka hore Live Transfer Update kusoo qaadan Marca soo daabacday oo ku aadan waaxda dabagalka canshuuraadka Spain inay kooxda Barcelona dabcan ganaaxayeen kadib markii tan iyo sanadii 2015 lacaga lagu leeyay aysan bixin oo ka imaadeen lacaga magdhow ahaan. Alex Song, Arda Turan, ciyaartooy badan qandaraaskooda markay kansaleen lacaga ay siiyeen oo waxaa le canshuuraadkii laga rabay ee bixin waaya markii la ganaaxa Barcelona hadda waxay ku tagay lacagtaas ilaa iyo 16 milyan oo euro in laga rabo. Barcelona waxay dhaheen arrinkan waxaa u baahnay caddeyn rasmi in la siiyo. Waxay dhaheen jaraa'idka Marca sheekada ay qoreen dabcan waxay dhaheen meesha ka keeneen hanoo sheegaan. Sidoo kalena waxay dhaheen waxda dabagalka canshuuraadka Spain qoraal rasmi nama soo gaarsiinin. Saa darteed waxay dhaheen Barcelona sheekadaas wax ka jirta ma lahan, magaca kooxdana dabcan lama dhaawici karo. Sidoo kale intaana ka tegin akhbaaraadka Barcelona, waxaa qeybka kooxdan waxay diyaargar ugu jirtaa Axadda ama weekend ee kulankii wajahan Espanyol oo ay booqanayaan Cornellà Stadium. Ciyaartaas waxay u baahayeen guul inay gaaraan ama xitaa guuldar ay ka fogaadaan si ay u xaqiijiyaan hanashada horyaalka Spain ugu dambeysay 3 xilli ciyaareed ka hor. Saa darteed macalin Xavi waxaa la isku arkiisa dhamaystirnu heli karaa, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay xitaa keliya waxaa ka maqnaan doona Sergi Roberto oo dhawaanaan dhaawac ka ah, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale ee kooxda waa fit. Robertona kooxda wuxuu ka dhaawacmay 16-kii bisha Abriil, ilaa iminka uu ka maqnaa dhibaato uu qaba dhanka muruqa eh. Jules Kounde iyo xidigaha kooxda iyo kulli waa fit. Lewandowski lagu dara qadka dhexe weerar, kulli waa joogaan. Waxaa leeyahay marka celebrationka lagu sameyn doono kooxda Espanyol oo ay rival yihiin ama ay ku xifaaltamaan Barcelona waa loo dhown yahay Axadda hadduu Alla idmo. Dhinaca kale kooxda Napoli oo isku wadataa ku guuleystay Serie A Talyaaniga suuqgal wanaagsan ee sameynay. Siyaasadda Napoli ee ku aadan kalluumeysiga ama soo qaadashada ciyaartooyda tayada fiican ee aan lacagaha badan ku fadhin way sii socon doontaa. Haddana waxay doonteen Daichi Kamada, kubad sameeyaha Jabaniiska ee Eintracht Frankfurt u ciyaara, kaasoo qandaraaskiisa ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Starkan waxaa lee soo qaadashadiisa waxay ka dhigantahay Napoli inay awoodooda sare u qaadayaan. Kamada wuxuu ku jiraa waqti fiican. Kooxda Eintracht Frankfurt wuxuu ka diiday qandaraas kordhin. Kooxa badana baadigoob ugu jira, xitaa qaar kamid a kooxaha Premier League, laakiin waxaa lee ciyaaraankan dabcan.
Wuxuu dooran doonaa kooxda Napoli maadaama dhowaan ku guuleysteen isku wadataa, sidoo kalena xilli ciyaareedka dambe uu damaanad qaad u helay kubad sameeyahan in uu UEFA Champions League ciyaaro, waa sida haatan Football Italia ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka Talyaaniga u waaweyn ciwaanada qaybka. Ismail bin Nasir wuu nasiib daran yahay, dhibaatadii dhaawac soo gaartay dhanka jilibka waxaa haatan wuxuu u baahan yahay qaliin. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman ma soo laaban doono. Waa laacibka Algerianka khadka dhexe kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta AC Milan. Kani waa 25 jir, 18 daqiiqo keliya gudaha garoonka ku jira kooxda Stefano Pioli kulanka ee la ciyaaran Inter Milan oo 2-0 looga badiyay semifinalaha UEFA Champions League lugtiisa koowaad. Hadda marka iska badaa inuu talaada dambe soo laabto lugta labaad ciyaaray, xitaa waxaa la xilli ciyaareedka inta ka dhiman ma ciyaari doona, sida haatan Tutto Mercato Web iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Waxay u badan tahay inuu garoomada ka maqnaado dhowr bilood, oo waxaa la xitaa waxaa laga yaabaa xilliga fasaxa la aaday inuu maqnaado, oo xagaaga markii dabcan laga baxo June iyo July kadib, horyaalka dambe markuu Agost bilaabanayo inuu soo laabtay ayay leeyihin warbaahinta Talyaaniga Ismail bin Nasir. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka Liverpool soo wata agaasima lagu magacaabo George Schmadtke, kaasoo 59 jir ah, Klopp ee saaxiibayiin gudaha Jarmalka laga tixgeliyo shaqooyinka uu soo qabtay. Marka Ingiriiskan waa yaqaan ninkii la sheegay inay dabagal ku sameeyaan. Waxaa lasoo bandhigay marka Schmadtke iyo ciyaartooyda hadda kahor high profile uu soo saxiiday iyo kuwii dabcan uu ku fashilmay. Ninkan horta Hoffenheim iyo Wolfsburg iyo FC Köln iyo meelahaas luu ka daba wareegi jiray. Marka Klopp waa inuu yaqaano, waa Bundesliga Jarmalka ay wada joogi jireen. Saaxiibada qiimo badan, ninkan waxaa leeyahay kooxda Liverpool wuxuu kusoo kordhin karaa siyaasadda ku aadan ciyaartooyda dabcan lacag far badan aan ku fadhin, kalluumeysigooda aad iyo aad ugu fiican. Wuxuu Liverpool la gaaraa contract ku ekaan doona June 2026, waa xilliga Klopp qandaraaskiisa u dhacay, taas oo ay ka dhigan tahay marka projectiga Liverpool inta uu Klopp joogo ninkan wuu la maamuli doonaa. Schmadtke waxaa lagu xasuusan doonaa hadda kahor dabcan FC Köln wuxuu keenay Anthony Modeste oo Hoffenheim joogay 2015, lacag macquula kasoo bixiyo, saxiix dabcan holac noqday. Kadibna China kasii iibiyeen kooxaha Chineska, Tianjin Quanjian ku qaadatay Modeste 35 milyan oo pound, marka horena 4 milyan oo pound kaliya ku keenay FC Köln. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa ninka lagu magacaabo Biram Diouf, Senegaliskii Manchester United jooga, 2012 ka wada Hannover 96 uu geeyay, kadibna wuxuu noqday ciyaaryahan Bundesliga Jarmalka u kala kacay. Goolayaha lagu magacaabo Ron Robert Zieler oo Manchester United ka wada Jarmalka wuxuu geeyay Hannover, waa xilligii hagaasimo uu ka ahaa 2010, asna wuxuu noqday goolaya isku filan. Haddana waxaa lagu wadaa Zieler isagoo nin waayelo 34 jira meelahaas inuu agaasimahan soo wato oo uu ka dhigto tababaro labaad ee kooxda Liverpool, maadaama Alisson Becker uu baahan yahay back up, iyadoo Liverpool iska fasaxayso ninka lagu magacaabo Coban Keller. Sidoo kale tan agaasimahan waxaa lasoo qaatay xitaa Wout Weghorst, wuxuu ka dhigay star weyn isagoo AZ Alkmaar joogo intuu ka wado Wolfsburg markuu agaasimo u ahay uu geeyay 2018, wuxuu noqday weeraryahan gooldhaliye farta ka xiran oo Wolfsburg wacdaran caadi ahayn ka dhigay. Sidoo kale xitaa 59 gool shabaqa gaarsiiyey Bundesliga Jarmalka muddada Wolfsburg joogay, kadib uu Premier League kasoo aaday. Waxaa kaloo xitaa dabcan leeyahay asna wuxuu leeyahay qaladaad oo miis ciyaarto uu misgaray. Waxaa kamid ah Victor Osimhen kale oo kala kacsan kooxda lagu magacaabo Chorley joogo, 2019 ayuu iska diiday, xilligaasna Wolfsburg uu joogay. Kadibna waxaa la sheegay kooxda Lille qaadatay. Haddana waxaan ka warqabnaa Osimhen meesha uu joogo iyo wacdaraha uu dhigaa markaas gudaha Belgium iyo meelahaas uu ka qaraabanaya. Marka waxaa leeyahay waxay ka mid tahay qaladaadka ugu weyn uu galay in Osimhen uu tayadiis dabcan wax ka sheegay halkaas maruu ninkan odaga qaldan. Marka si guud aan u fiirinayna, Daily Mail soo daabacay, maadaama oo Liverpool soo qaadanaysa ninkan warbixintiis loo soo qaada maahane cid kale ma sheegi lahayn. Akhyaarta qiimaha badan, Manchester United doodeeda ma dhamaato. Ninkii Dwight Yorke, legendiga Manchester United ku weyn oo 99kii Treble Cup la qaaday, sidoo kale Manchester United u ahaa weeraryahan farta ka xiran markii uu joogay, wuxuu la saftay Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu dhahay Ole gardara lagu racdeeyay Ten Hag iyo Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu dhahaba Ole Gunnar Solskjaer fiicnaa, maxaa chance loo siin waayey? Dwight Yorke qofka markuu dooda waa inuu meel cugsadaa uu leeyahay. Yorke wuxuu leeyahay laba xilli ciyaareed oo si fuul u hayay ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer kooxda Manchester United, wuxuu dhahay guuldaroon yaraa Premier League ku dhacday. Hadda waxaan ka warqabnaa ninka lagu magacaabo Ten Hag inuu sii maraa sagaal guuldaro English Premier League xilli ciyaareedkan, laakiin Ole Gunnar Solskjaer xilli ciyaareedkii 2019 2020 waxaa laga badiyay sideed kulan, xilli ciyaareedkii 2020 2026 waxaa laga badiyay lix kulan. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag loo wacee, su-aalaha la weydiiyey wuxuu dhahay Ole Gunnar Solskjaer ninkan kama fiicno. Ole wuxuu dhahay kooxda in loo daayay ahayd, wuu kala kicin lahaa. Saa darteed wuxuu leeyahay haddii Manchester United kaalin afraad ku dhameysan wayso, FA Cup-ka laga qaado, wuxuu dhahay Ten Hag fashil uu ku sugan yahay, waxbana ma dhaamo ka dhawaajiyay Ole Gunnar Solskjaer. Markii aragtidiina ka dhiibta, ma waxaad leedihiin Dwight Yorke maadaama isla soo ciyaareen Ole Gunnar Solskjaer ee Manchester usoo wada ciyaareen u garab taagan yahay, mise dood way jirtaa argument la dhihi karo Ten Hag iyo Ole Gunnar Solskjaer waxba isma dhaamaan? Idinka idin soo celinaya. Dhinaca kale, naadiga Chelsea ahaana malab waxaa looga dhigaa ninkii iska dareen Romelu Lukaku oo mar koowaad isagoo weli yarna ku fashilmay, mar labaadna markii lacag fara badan kasoo bixiyeen kooxdu ku buuqo oo dhahay Chelsea waxba ma ahan, Interan u xiisay, Interan ku laabanaa, oo la dhahay Interta laga celinaya iska aad. Hadda Pochettino kooxda Chelsea qabanaya wuxuu leeyahay Lukaku waaba dahab, ha la ii soo celiyo xagaaga. Wuxuu dhahay dabcan Inter Milan amaahda ku jooga laga soo celinaa u baahan, waxaan ka dhigana ka dhawaajiyay weeraryahan awood badan, kooxdeeda focal point u noqon doono.
Ninkaan ma taqaanin sida looga faa'iidaysto, wuxuu leeyahay Pochettino, anigaa ka faa'iidaysanayo. Haddaba shabakada caanka The Mirror warbixintan soo dabacay, laakiin markii aan firno dabcan waxyaabaha trendinga Twitter ka jira, doodaha taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin: Lukakuga aan naqaana miya mise mid kaloo dabcan Pochettino noo soo wadaa? Marka idinkana asxaabta Chelsea meeshan waa ku xiran tihiin, bal faalladiina commentigiina ka dhiibta. Lukaku hadda Pochettino malab uu ka dhigaa, misleediin xagaaga hadduu soo celiyo kooxda wuu caawinaa, mise waxaa isleedihiin go-aankan waa go-aan Pochettino ku fududaan doono oo Lukaku dabcan kooxda kubadda cagta Chelsea ma caawin karo? Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa rugcadaaga caanka ee Thomas Muller. Shuxshuxdiisa ama nuxnuxdiisa jirta oo ku aadan kooxda FC Bayern Munich wuu isaga tagaa, kuma qanacsana markii la fiiriyo imaanshaha ninkii ahaa Thomas Tuchel kooxda keedu geliyay. Muller baxay, xantaasa jirta, laakiin hadda waxaa ka hadla Oliver Kahn oo madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich, oo wuxuu dhahay, saaxiibada qiimaha badan, maruu ka hadlayay arrinkaas, wuxuu dhahay sida hadda muuqato Thomas Muller fit ma ahan, xoogaa dhaawacyaa garin, laakiin wuxuu dhahay waa shaqsi saameyn badan markuu gudaha garoon ku jiro iyo sidoo kale wuxuu dhahay markuu banaanka joogo. Oliver Kahn wuxuu leeyahay mid kamid a ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan kama tegi doono hubanti ahaan. Wuxuu dhahay Oliver Kahn haddii, wuxuu dhahay, Thomas Muller caafimaad qaba gudaha garoonka cid u diidi karta malahan. Bayern wuxuu dhahay wuu la sii joogi doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka in maamulka FC Bayern Munich xushmad u muujinayaan ciyaaryahankan way aragga Jarmalka ilin waa kuu baahannahay, meelna kooxda ka aadin. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.